Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waan Zakariya. Soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta waxaa diiradda inoo saaran coinka Clore AI. Dad badanaa soo codsaday projectigaaseti ka waran Clore AI, weli mustaqbal ma leeyahay? Maanta asiga ayaa diiradda aan ku saari doonaa. Haddaan ku hormarno dhankood iyo X, waxaa arki karnaa in ay ku xiran yihiin dad gaarayso ilaa 25,500 oo qofood ah ayaa follow garayso bartood oo X. Sidoo kale waxaa arki karnaa in ay u saaran tahay calaamada oo organizationka ah oo jaalaha ah. Sidoo kalena wuxuu qabta projectiga halkanit ayay ku qoran tahay, waxawaaye waa GPU computing. Waxay leeyihiin sidoo kalena the biggest GPU market place oo rent ah oo dadka ay ku kala ijaaran karaan waxyaabaha GPU-ga, CPU-ga iyo memoryga iyo waxyaabo kale. Projectkaniti waxa waaye, haddaa fiirno goormay ugu dambeysa waxay soo dhigaan, 5ta ayaa ugu dambeysay. So shalay ayay waxay soo dhigeen, so still waa active waaye, waxbay soo dhigaan. Sidoo kale postiyaal waxyaabo ayay soo dhigaan. Haddaa hoos usii degno, updateada oo ku saabsan projectigood, websitekood, waxyaabo ay kusoo kordhinayaan. Sidoo kalena waxaa arki karnaa in partnership ay la sameeyeen shirkadaniti ayay iskaashteen. Sidoo kale haddaa hoos u degno, waxaa arki karnaa waxyaabo kale oo projectiga ku saabsan in ay hoos ay ku xusayaan. Sidoo kalena waxaa qoraal kasoo sameeyey shirkadan oo la yiraahdo Coin Telegraph ayaa qoraal kasoo sameysay. Sidoo kalena waxaa arkanaa in eventyaal ay qabtaan oo dadka iskugu imaanayaan. Marka project waxa waaye project active waaye. Sidoo kalena haddaa tagno dhanka Coin Market Cap, aan fiirino tokenomicskiisii, coinkaneti price uu marayo, waxaa arki karnaa coinkaneti in hadda uu yahay 0.016 ayuu marooya halkii xabo oo coinka Clore. Market capkiisana waxa waaye 9.56 milyan oo dollar ah, soo 10 milyan uu ka yaryahay, taasito ah tiny market cap, oo macnaheed ay tahay market capkiisii aad ayuu u hooseeyaa. Volumeka soo gashay 24ta sac waaye 1,025,000 3,000 oo dollar ah. FDV giisana waxa waaye 21 milyan oo dollar ah waaye coinkanit. Marka total supplyga oo suuqa yaala waxa waaye 571 milyan oo Clore ah oo supplyga ayaa jiro. Intiisana waxa waaye suuqa ayay ku wada jiraan 571 milyan oo Clore ah, taasiyada oo ka dhigayso 44 almost percentage total supplygiisi suuqa ayuu ku jiraa. So waxaa jeclaala still 50% iyo inka badan, laakiin 43, 44 ayuu u dhow yahay inta miraha oo suuqa taalo. Haddaa fiirin dhanka sentimentska community, waxaa arkanaa in very bullish ay ku yihiin, 91% ee dadka bullish waaye. Sidoo kalena coinkan exchangeada uu ku jiro, wuxuu ku jiraa MEXC, wuxuu ku jiraa Gate.io, HTX, BingX, Bitmart, CoinEx, WEEX iyo exchange oo kale. Coinkaniti market capkiisii meesha ugu sare uu gaaray meeqay ahayd? Haddaa fiir, waxaa arkanaa in 88 milyan oo dollar ah uu gaaray 2024ta, kadibna waxawaaye lasoo daadiyey. All time highgiisii iyo all time lowgiisii, high wuxuu ahaa 0.017, 0.0 aan dhehna, hoose u degno. Yes, inta waaye high waxa waaye, all time highgiisa waxa waaye 0.44, 44 centi. All time lowgiisna waxaa waaye 0.0028 ayuu ahaa. From all time highgiis ilaa hadda wuxuu hoos u daatay 96% Yes, suxunaa lasoo daadiyey, meel aada u hooseeya ayuu joogaa. Haddaa $100 geli lahayd markuu meeshaan u maraayay, hadda boqolkaaga dollar waxa waaye $4 camal ayaa kaaga soo hari lahay ama $3 iyo wax la jiro. Marka si xun ayaa loo soo daadiyey coinkaniti. Marka muxuu yahay, muxuu qabtaa? Haddaa fiirno white paperkood, white paperkood very simple waaye. Xataa white paperkood ma badna, wuxuu keliya uu ka kooban yahay ilaa iyo sideed paper ayuu ka kooban yahay. Verification of ownership, lahaanshada cadeynta. Sidoo kalena waxawaaye meeshaanit waxay ku xusayaan sida adresskaaga u verify garay lahayd, message saxiixisa. Sidoo kale waxaa arkanaa client benefitska, dadka oo customerska waxay ka faa'iidayaan. Sidoo kalena hosting providers benefitska, dadka hosting gareynayo maxay ka faa'iidayaan. Sidoo kale meeshaan ay xusayaan abaalmarinta Java iyo codingka. Proof of holding updates, update ay sameeyaan May ee 2022da, update ayay kusoo dareen, waa proof of holdingska, advantageka oo proof of holding ayay meeshaan ay ku xusayaan. So xog badan oo projectiga ku saabsan wax walbo meeshaan kuma jiro, keliya waxa waaye sideed page ayuu ka kooban yahay, waxyaabo oo simple ah.
Ayaa keliya ku xusan. Haddaa tagno website code, website code waxa waaye si professional ah ayuu u samaysan yahay. Raantaada uga helo websiteka si fiican ayuu u samaysan yahay. Kuwa waxa u baahanta marka accountigaaga inaad gashtid, waxa waaye account inaad ka samaystid. Kadib hoos haddaa degno, xog badan ayaa ka heli karnaa. GPU sa 10,071, CPU waxaa aragnaa 70,667, GB RAM waxaa aragnaa 142,334, serverooyinka oo la ijaarna waxaa aragnaa 2953, orderooyinka waxaa aragnaa 1,238,203 xabo. What's possible with Clore? Maxaa macquul ah Clore? Build your AI. AI markii la sameynayo waxaa loo baahan yahay GPU. Modelooyinka markii la train gareynayo waxaa loo baahan yahay GPU ayaa loo baahan yahay. So waxaa ku train gareyn kartaa AI-ga haddaa dhisaysid. Sidoo kalena big data analysis, wuxuu ku xalinaa big datada, datooyinka, specific simulations. Haddii waxyaabo oo gaar ah ay jiraan oo physics ama chemistry waxyaabahaas ay ku saabsan tahay, waxa waaye way ka caawin karaan. Sidoo kale generate AI powered image, imageyaal ayaa ku sameyn kartaa GPU. Sidoo kale render your moviegaaga ama filimkaaga ama waxaaga rendering aa loo baahan yahay. Marka edit aad sameynaysid muuqaalka, rendering ayaa u baahan tahay, soo awood ayuu u baahan yahay oo GPU ah. Sidoo kale financialka, optimize financial modelska, waxyaabo risk, waxyaabo complex ah ayaa u adeegsan kartaa iyo intaaseti in ka badan technologiyada. Powerful API, API ayay adeegsanaan. Sidoo kalena extensive developer documentation, dhanka developeryaasha documentation ayaa jiro. Your data is always secure, daatooyinkaaga mar walba waxa waaye safe ayay ku yihiin. Sidoo kale waxay adeegsadaan encrypted storage oo solution ah, si micnaha waxaa encrypted loo dhigo oo qof kale uusan u akhrinaynin. Hoos waxaa arkanaa network capacitieska, CPU-ga inta hadda oo la ijaara active-ka ah iyo inta availableska ah. Waxaa active ah 45,223, waxaa available ah 25,444 GPU. Sidoo kale arkana activekiisii, memoryyaasha, waxa waaye waxyaabaha muhiimka ah GPU-ga iyo CPU memory. Sidoo kalena earninga, abaalmarin ayaa lagu siinaa AMD CPU noociisii intaa ka arki kartaa. Sidoo kalena waxa waaye GPU-ga, memoryga iyo storage-ka. Sidoo kalena haddaa hoos oo degno, waxay Nvidia, CUDA, Ubuntu, dhanka oo Linux iyo kuwaaseeti Window markaa run gareynaysid, wax walba u baahan tahay Docker inaad run gareysid. Hoos haddaa usii degno waxaan arkanaa deflation tokenomicska. Tokenomicskiisa waxa waaye wuxuu ka kooban yahay keliya 1.3 bilyan oo coins ah. So capped waaye, deflationary waaye oo wax badan dhow suuqa laguma soo darayo, intaaseed keliya ayuu ku egyahay. Sidoo kale liquidity on major exchange, exchange oo waaweyn sida HTX iyo MEXC iyo Gate.io ayuu ku jiraa. Meesha lacag ayaa taalo. Sidoo kalena Clore AI waxa waaye waa coinka oo the heart of our system. Coinkan isticmaal badan ayuu leeyahay gudaha ecosystemka. Sidoo kalena honest launch waaye. Markii lasoo launch gareynayo coinkaneti, wax oo ICO iyo presale iyo xasid dhan ma sameynin. Waxa waaye isla markii waa lasoo geliyey, taasi uga dhigayso fair launch oo ah qof walbo in marka hore uu iibsan karo. Sidoo kalena waxa waaye dadka oo marketplacesda activida sameynayaan waa lagu abaalmarinaa. Marka project waxa waaye waa suuq dhan oo marketplace ah oo lagu kala helayo waxyaabaha oo GPU ah. Sidoo kalena waxaa helaysaa abaalmarin oo sanadla APY 15.15% oo abaalmarin ah. Sidoo kalena waxay ku xusan yihiin kuwa ugu waaweyn dhankaneti iyo journalistayaasha sida Coin Telegraph, Business Insider, Yahoo Finance, Digital Journal ayaa xuseen. Sidoo kalena exchangeyadaneti ayuu ku jiraa Clore AI. Marka ka project ahaan waxa waaye waa projecti marketplace ah. Haddaa fiirin marketplace code meeshaan waaye, waxaa arkanaa hadda oo rentalka ah, waxyaaba kale ijaaran karo, suuq dhan waaye. Tusaale ahaan an waxaa haystaa GPU oo aan isticmaalin, waxaa yaala gaming GPU ah. Waxaa rabaa marka inaan rent gareeyo. So meeshaan inta imaanaa, waxaa dhayaa geedkayga ijaar waaye. Marka ayga ayaa iga ijaarnaya, qof kalaa la keenaa marka uu rabo inuu isticmaalo, qofkaasiti ayaa iga ijaarnaya. Qofkaasi marka sida uu igu ijaarto GPU-gayga, wuxuu u baahan yahay coinka Clore ayuu u baahan yahay. Clore coinkiisi ayaa lagu isticmaala ecosystem dhexdiisa. Anigana hadhow markii abaalmarinta liisiinayo ama lacagta liisiinayo ijaarka, waxaa lagu siinaya Clore AI. Marka coinkaniti Clore waxa waaye waa utility waaye, meesha ayaa lagu dhex isticmaalaa ecosystemtiga gudihiisa. Meeshaan amaanaysaa GPU-gaaga, CPU-gaaga, maximum lengthiga rent dhihi kartaa, spot, giga spot, Kuwan tahay marka suuqyadood iyo waxyaabaha meesha inta aad ka ijaaran kartid iyo haddii adiga wax aad ijaaraysid. Projecti marka wuxuu leeyahay wallet oo ayaga u gaar ah oo aad soo degsan kartid. Walletkood waxa waaye waa wallet oo ka duwan kuwa kale. Waxaad kasoo degsan kartaa Windowska, Linux, Mac, meesha ayaa kasoo degsan kartaa. Waa wallet oo ayaga u gaar ah. Sidoo kalena statistics haddaa fiirno, waxay arkanaa meeshaaniti sida wax walba ay u dhacooyin, spot rentida, giga spot rentiga, online machineska, mashiinooyinka, kulli waxa waaye daatooyinka meeshaaniti ayaa ka arkanaa dhanka statisticska. Intana waxaa stake, proof of holding, meeshaaniti waa meesha staking ku sameynaysid, hadhowna waxa waaye abaalmarin ayaa lagugu siinaa. Sidoo kale meeshan waxaa ka arkanaa roadmap code, waxa waaye jidka ay ku socon lahaayeen. Kan waxa waaye history waaye, wixii hadda kahor ay u sameeyeen, networkii lasoo launch gareeyey May, April, waxyaabaha u suurta gashay kulligood waxaa meeshaaniti ayuu ku xusan yahay. Hadda imaano xilligaanit hadda waxay process gareynooyin inay soo launch gareeyaan VPN code iOS-ka, Androidska, Windows iyo Mac. Sidoo kalena proof of staking oo transition ay rabaan in ay ku sameeyaan. Sidoo kalena waxay soo saarayaan marketplace code oo ah version 3.0 ay rabaan inay soo saaraan. Iyo sidoo kalena waxaa dhow bridge loo sameyn karaa EVM compatible networkooyinka sida Ethereum, Polygon, Base, kuwaasayte Binance Smart Chain ayaa bridge loo sameyn karaa. Sidoo kale waxaan aragnaa roadmap code, our plan, kuwa mustaqbalka bilooyinka soo socdo kuwaneet ay rabaan in ay sameeyaan. So waxyaabahaneti waxyaabaha oo mustaqbalka sameyn doonaan ayuu ka mid yahay. So projectiga waa waxa uu shaqeynayo. Sidoo kalena arkanaa waxyaabaha ay karkarinoyeen projectiga. Marka haddaa fiirino dhanka technical analysiska, waxaa aragnaa in meel aada u hooseeyo uu joogo, khaasatan meeshaan waxa waaye ilaa hadda rangeganiti ayuu ku jiraa. Rangeganit oo ah range aada u hooseeyo, waxa waaye meel oo muddo dheer uu ku jiro waaye. Hadda aragna, waxaan arkanaa meeshaaniti ayuu ku wareegsanaya ilaa iyo hadda. So coinkaniti waxaan aragnaa muddo dheer in rangeganiti uu ku jiro. Haddaa fiirno time frame dailyga, meeshaaniti ayuu ku wareegsanayaa. From all time highgisi 93% ayuu kasoo daatay inta ilaa iyo inta 93% ayuu kasoo daatay, 93, 96% ayuu kasoo daatay. Waxaan arkanaa marka meel aada u hooseeyo ayuu joogaa. Dadka waxaa minus badan galay ama khasaare kuwa oo topkii meelahaas kasoo gatay, laakiin hadda waxaa waaye meel wuxuu joogaa oo aada u hooseeyo. Ka project ahaan muxuma waxyaabaha uu sameynayo GPU waxa waaye waa loo baahan yahay. Haddana mustaqbalka waxaa loo socdaa AI ayaa loo socdaa. Coinkaneti hadda meel kale uu kasii hoos marayo, 90% kale uu soo daadanayo masii joogo, meel aada u hooseeyo ayuu joogaa. Khaasatan bull marketkan sectorooyinka AI markuu dhaqaaqo, asigana waxa waaye wuu la dhaqaaqa. Waxaa jirto projectyaal waaweyn sida Render AI ayaa jirto, sida Akash ayaa jirto. Clore AI waxa waaye waa GPU waaye, asigana potential wuu leeyahay, laakiin waa in waxyaabo badan ay soo karkariyaan, ay kusoo kordhiyaan updateyaal, coinka use case kala badan loo sameeyo, exchangeyaal waaweyn ay soo geliyaan sida Binance camal in lasoo geliyo, Bybit, exchangeyaasha oo top tierska ah. Kadibna waxa waaye dhaqaaq wuu sameynaa. Coinkaneti market capkiisa waa market cap aad u yar, dhaanti $10 milyan xataa ma dhama. So high risk high reward waaye coinkaneti camal. Waxa waaye wax aad awoodid inaad khasaartid keliya ayaa lagu turaa, ma aha wax investment. Waxaa laga yaabaa inuu sii daato, laakiin project ahaan waxa waaye isku xumo. Clore AI waa GPU marketplace ayada hadda aaday loogu baahan yahay in oo GPU yaal badan la helo. Marka ka project ahaan wuxuu qabto waa wax macquul ah. Sidoo kale mustaqbalka waxa waaye uu dhaqaaqa sectorooyinka AI-ga markay dhaqaaqayaan. So hadda rangeganet ayuu ku jiraa, meel hooseeyo ayuu joogaa, ay macquul ay tahay. Haddii oo meelahan camal ay ahleed, waxaa meel sar waaye, waxa waaye correction inuu galo. Laakiin hadda waxa waaye correctionka mara correction u galay, hadda mar kale u galay, hadda mar saddexaad ayuu ku jiraa. Haddan correctionkanit waxa waaye rangegani sideway uu ku jiro, waxa waaye mar un uu jibin doonaa. So hadda hadaa fiirino time frameka oo dailyga ah, waxaan aragnaa meeshaniti in uu kasoo baxay. Meeshaniti trend linekanit haddaa fiirino, waxaa arkanaa in uu jabsaday. Hadda waxaa marka lagu soo laabanayaa. So meeshiisa ugu hooseyso ayuu joogaa coinka Clore AI. Coinkan ya coin risk ah waaye, weli exchangeyaal waaweyn ma soo gelin. Haddii lasoo geliyo, taasna waxaa wax fiican coinka dhaqaajin karto. Marka Clore AI waa coin iska macquul ah, laakiin lacag badan ha gelin haddaa xiiseynaysid ama aad ku jirtid. Coinkan wuu iska fiican yahay, laakiin Waxa waaye waa coin high risk, high riskina high reward waaye. Bull marketkanita hadduu dhaqaaqo, dhowr x weyn fiican uu sameeyo, ama xataa hadduu oo keliya uu kusoo laabto meeshaanit hadda oo meeshaanit haddaan dhahno, okay, meeshaasid keliya hadduu kusoo laabto 7x iyo 68% waaye, almost 8x ama 7x iyo bar dheh. So taasna waxaa x-ooyin fiican waaye oo ka dhigayso lacagtaada dhowr jibaar inaad ka dhigan kartid. Laakiin sidoo kale risk ayuu leeyahay, lano coinanka market capkada ayuu way daadanayaan, ayuu waa la dhaqaajin karaa, waa la bambi kari karaa, lacag badan kuma jirto. Hadda qof jabweyne hadduu imaado oo wato $5 milyan ah uu geliyo coinkaneti, coinka waxaa 150 ayuu dhaqaaqaa. Marka waa coinan oo high risk high reward ah. Taasna waxaa waaye in aad la socotid. Waxaa ka nahay financial advice maaha, keliya waxaa waaye ra'yiga shakhsiga ah. Clore AI waa project jiro oo waxyaabo karkarinayo, laakiin waa in si dhow indhaha ku haysid, khaasatan hadduu rangegaanid uu ka baxo ama dhaqaaq fiican sameynayo, in wavekaasite aad kori kartid. Marka project isku xuma, like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.